Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ba idin lahaantiima daawadayaal meel kastood joogtiin. Waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan, Rabadaanta Rabadaanteeda Ilaahay nabadii aan inagu gaadhsiiyo. Waxaan ku sugannahay bartamaha Hargeysa oonu dhalinyarta kala duwan ama dadweynaha aynu ku weydiin doono bisha barakeysan ee Rabadaan waxyaabaha ay kaga faa'iideysan doonaan. Bal aynu eegno dadku si ay inagu kala jawaabeen. Walaa kusoo dhexoosh Media.
Walaa waan dhowahay.
Maxaa aad rabtaa bisha Rabadaan inaad kaga faa'iideysatid?
Bisha Ramadaan horta Ilaahayna gaarsiiyo ee dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ba Ilaahay caafimaad qab inagu gaarsiiyo. Dee bisha Ramadaan waxaan kaga faa'iidaysanaa acmaal iyo khayr qabta iyo ducooyin iyo soon oo dhan ba lagaga faa'iidaysanayaa. Marka dadka o dhan waxaan soo jeednay inay ka faa'iidaystaan, la soo cafiyo, ka Ilaahayna ina siiyo barakadeeda. Marka aamiin, aad baad mahadsantahay.
Walaa kusoo dhexoosh Media.
Walaa waan ku dhawaan kuna mahadsantahay.
Maxaa rabtaa bisha Rabadaan inaad kaga faa'iideysatid?
Horta qorshayaal badan way yaalaan, laakiin waxa ka mid ah maxay hayday inaan insha Allah qur-aanka xifdigiisa bilaabo oo maxay hayday waxaa masaakiintana waxaan ku awoodi aan ku afriyo.
Walaa Xoosh Media kusoo
Waan soo dhowey.
Maxaa aad rabtaa bisha Rabadaan inaad kaga faa'iideysatid?
Wallahi bisha Ramadaan waa bishii qur-aanku soo degay. Marka diraaso badan inaan qur-aanka akhriyo oo nin badan farabadiyo. Dee Jibriil baa Nebiga sal Allahu alay wasalam ula mudda way isla diraasayn jireen, soo maha? Marka wax ugu weyn oo la qabanayo waa qur-aanka ayaan odhan lahaa. Qur-aanka ayaan xoogga saari lahaa iyo mudaakarada casharka aan imika aan fasax galnay, casharka inaan soo mudaakareyno oo marka la soo noolaano dee qur-aanka iyo cilmiga waa wax ugu weyn uu qofka u dalbo, waa inaa cilmiga la dalbo, soo maaha? Si noogu soo duceeyaan xawayaanka iyo se wixii nool iyo wixii aan nooleynba. Marka saasaan u dhilaano.
Walaa kusoo dhexoosh Media.
Waan ku dhowahay.
Maxaad rabtaa bisha Rabadaan inaad kaga faa'iideysatid?
Insha Allah waxaan isleeyahay horta qur-aan badan akhriso, insha Allah dembi dhaaf badan. Allahuma salli calaa Maxamed, khayrkaa.
Kusoo dhexoosh Media.
Waan ku dhawahay walaal, aad iyo aad buu mahadsantay, waana dhawahay.
Maxaad rabtaa bisha Rabadaan inaad kaga faa'iideysatid?
Waxaan rabaa waxaa weeye inaan 30 kabar soomo, inaan qur-aankana saddex jeer aanan dhameeyo, aan akhriyo. Taasaan rajeynaya insha Allah, caafimaadna Ilahay nagu dhameeyo.